Anti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena Codka Barbaarta oo toddobaad waliba aad kala socotaan TV-ga STN. Toddobaadkan barnaamijka waxaa idiga imaanaya caasimadda kumeelgaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland ee Kismaayo. Raxmaan Beeshi ayaa marti inoogu ah oo ah gudoomiyaha dhallinyarada degmada Kismaayo. Waxaan wax ka weydiini doonaa, hadduu Alla may dhihin, gudoomiyaha dhallinyarada degmada Kismaayo. Intaynu barnaamijkeena ku guda jirno ayaa daawadayaal waxaad maqli doontaan ama dhegaysan doontaan su'aalo kala duwan oo aan hordhigi doonno guddoomiyaha, haddii ay noqon lahayd waxqabadka dhallinyarada degmada Kismaayo iyo cidda ka garab siisaba. Maxaa u qabsamay dhallinyarada sanadkii tegey 2020-ka? Caqabadaha horyaala maxay yihiin? Sanadkan 2021-kana maxay qorsheynayaan? Anigu waa Cabdirasaaq Sheekh Maxamed, Cabdisaaq Afrika. Dhanka farsamada iyo kaamarada waa saaxiibkay Nuur Muxiidiin. Gudoomiye, kusoo dhawo TV-ga STN xafiiskiisa magaalada Kismaayo, adigoo nooga warbixinaya Abaadir waa qofma marka koowaad, mas-uuliyadda aa haysid iyo xafiiska goortii la aasaasay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin STN, Cabdisaaq Africa, sidoo kaleeto adigana aad u mahadsan tahay. Magacaygu waa Abaadir Cabdiraxmaan Beeshi, waxaan ahay guddoomiyaha golaha dhalinyarada degmada Kismaayo waa oo doorasho ku imaaday. Waxaa la i doortay 2018-ka bishii 10aad 11-keeda, maalin khamiis ah.
Doorasho lagu doortay sharaxaad nooga bixiya, qaabkee u dhacday? Mid sharcibaa oo Jubbaland ka jirta, wasaaradda soo martay, dhalinyarada isku yimaadeen, qaabkee u dhacday sharci ahaan inay tahay?
Aad u mahadsan tahay. Doorashada waxay ahayd 2018 bishii 10aad 11-keedii, maalin khamiis ah. Doorashada waxay u dhaceysay, waxaa isugu imaaday reer Kismaayo oo markaa shan xaafadood ay ahayd, hadda waa lix xaafadood. Shanta xaafadood ayaa waxaa laga soo xulay dad tiro ah 20 20 qof ah. Waxaa ila tartamayay dad adiga ku dhowaad ilaa ay lix qofooda oo wada dhalinyaro ah. Lixda qofood ugu dambeyn, markii ugu dambeysay ee la imaaday, maalinkii ugu dambeysay, waxaa tartanka soo galay dad adiga ilaa iyo afar qofooda, laba kaleeto bannaanka kusoo hareen. Labadii haddana martiyadii haddana la taagnaabay ayagana iscasileen oo.
Dhanka korjoogtada iyo cidda ka warqabtay doorashadaas inay dhacdo iyo ciddii la socotay?
Doorashada doorasho loo dhan yahay ee dowladda ay soo qaban qaabisay ayay ahayd. Dowladda Jubbaland ay soo qaban qaabisay. Waxaa joogay duqa magaalada joogay, mudane Ibraahim Timajilac. Waxaa joogay wasaaradda agaasimaha guud markinta ee golaha dhalinyarada degmada Kismaayo. Dhalinyarada degmada Kismaayo waxaan u qabanaa xirfado kala duwan, sida waxbarasho ay ka kooban yihiin waxyaabo badan, sida sharqaanka, kombiyuutarada iyo waxyaabo la midka ah.
Gudoomiye, dhanka nabadeynta iyo isdhexgalka bulshada dhalinyarada maxaad qaabkee waxa ugu fahansiisaan ama qaabkee oo aad uga horumarisaan dhankaas?
Nabadda horta alxamdulilah ilaah baa na siistay. Nabadda sideedaba annagaa ku nool. Waxaan u malaynayaa dhalinyarada amniga maanta magaaladan ay haysto dhalinyarada reer Kismaayo ayaa keeneen. Ayagoo indho xiranna way shaqeeyaan magaalada, ayagoo diyaarsan oo si toosa nabad sugidda oola shaqeynayana way shaqeeyaan. Marka markii la dhaho amniga, waxa dhalinyarada ay ka geystaan wax yar ma aha, rag iyo dumarba. Khayr Allah siiyo taliya Khaalid, inta badan wuxuu uu nagala tashtaa waxyaabaha ay qabanayaan, waa uuna weydiiyaa, annagana waa ka gacan siinaa.
Waan gartay. Isku xirka iyo isku duubnaanta dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada Kismaayo, waa muhiim in dhalinyarada laga helo isku duubnaan iyo isku xirnaan. Idinka Kismaayo ahaan, maadaama aad tahay guddoomiyaha aad tahay, isku duubnaanta aad samaysaan mise isku duubnaantiinu intay la eg tahay?
Wallaahi waxaan dhihi karaa waa wax aad u sarreeya, sababtoo ah markii lagu dhaho degmada Kismaayo, markii lagu dhaho ma aha keliya Kismaayo shantan xaafadood ama lixdan xaafadood ee magaalada gudaheeda. Degmada Kismaayo waa ay ka baaxad weyn tahay magaalada gudaheeda. Waxaa jiro banaankeeda sida dhinacan ilaa iyo Cabdalla Biroole iyo tuulooyin hoos imaadada jiraan. Tuulooyinka hoos imaadana waxay annaga kolley reer Kismaayo waaye. Halkan waxaa naga jiro ilaa iyo afar tuulo naga jirto, Goobweyn iyo Qaamqaam, Yonto iyo ilaa iyo Buulaguduud. Waxay hoos imaadaan kulli degmada Kismaayo, annaga inoo hoos imaadaan. Maalinkii doorashadeeda ay dhacday kadib, waxyaabihii aan u istaagnay ay ka mid ahayd in la helo dhalinyaro midaysan oo isku wada duuban oo guddi leh. Goobweyn guddoomiye leedahay dhalinyaradeeda, Qaamqaam, Yoontoy, kulli Waa isku xirannahay. Sanadkii hore lasoo dhaafay ee 2019-kii waxaan jaanis u helnay inaan isugu yeerno, ku wada fariisanno reer Yoontoy ee weliba martiqaadkaas ay fidiyeen. Laakiin alxamdulilah, sanadka hadda ahaa waa jaaniskaas waa heli weynay caqabada jira awgiis, sida cudurkaas coronaviruska oo kaleeto oo aan laisu imaani karin, dad badan aan laisu imaani karin. Laakiin kii hadda naga soo dhammaaday, maalmaha hadda soo socda isla bishan koowaad ee 2021-ga baan rajaynaynaa inuu qabsoomo. Kii 21-ga ahaana bilaha dambe inaan qabana haddii Ilaah yiraahdo.
Waa gartay. Marka laga hadlayo dhanka horumarinta bilicda magaalada Kismaayo, waxaan la soconnaa in aad ka qabateen waxyaabo badan oo la taaban karo. Dhanka bilicda waxyaabaha aad ka qabateen maxaad nooga sheegi kartaa?
Wallaahi horta aadaa u mahadsan tahay, Cabdisaaq Afrika. Waxyaabaha ugu weyn aan saarno, focuska noo saarno ama aan mar waliba aan il gaar u yeelano waxaa waaye nadaafadda. Waayo nadaafadda waa wax loo baahan yahay. Diinteennaaba sheegaysaba, Rasuulka calayhi salatu wasalaam asaaba dhahayaba nadaafaddu waa iimaanka barkiis. Marka taa awgeed annagoo fiirinayno, annagoo dhallinyaradeenii, magaaladeena, dadkeena iyo dalkeena annagoo fiirinayno, haddana waxaan diidnaa in meelo badan oo qashin ama waxyaaba noocaas kaleet inaan aragno. Weli waxaan usii kuurgalnaa haddii aan ku dari karno in aan wax samayn karno. Waxaan soo sameynay waddooyin sida Olympic waddada maraysa iyo tan Kaambadar hortiisa maraysaba, dhallinyarada lagu xusaa, gaar ahaan dhallinyarada degmada Kismaayo. Waa sii fiirinaa hadda saacaddaas la taagan yahay, weli waxbaa sii indha indhaynaa. Hadda waxaa noo indha indhaysan degmada horteeda waxa ah. Degmada horteeda wax badan baa marnay, dadku waa wada maraan. Hadda waa meesha keliya ee aadka u dayacan. Indha indhaynta aan wadno, indha indhaynteena waxay soo qabatay haddeer laamiga weyn meel uu ka jaban yahay meeshaan ay hormarayso degmada Kismaayo. Waa calooshii ama xuduntii magaalada. Baabuur walbo magaalada jaalana wuu soo maraa meeshaas. Maalinta hadduusan dhowr mar soo marin, mar iyo laba waa soo maraya. Marka halkaabaa hadda noo saaran focuska ama aan rabno inaan hadda wax ka qabanno haddii Ilaahay yiraahdo. Dhallinyaradu waxay hayaan ma lahan, laakiin waxay dhex sameeyaan waxaan hadba qofkii wax haystay wax dhahaan niyahow arrinkaasaan wadnaa, maxaa nagala qaban kartaa? Dadka inta badan Soomaalidu waa ay kheyrka waa jecel yihiin, keliya waxay rabaan wax u sheega, keliya usoo bandhigo. Waxaan kusoo ogaanay waxyaabo badan sida oo baahiyaha waqtiyada soonka oo kaleeto aan kusoo ogaanay, keliya qofka inaa usoo bandhigto waxyaabaha wanaagsan uu kaa qaadanaya. Marka maalmaha socda insha Allah hawshaas diyaar u nahay.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijkeenii Codka Barbaarta oo toddobaad waliba aad kala socoteen TV-ga STN. Toddobaadkani waxaa barnaamijku idiga imaanayaa caasimadda kumeelgaarka dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana barnaamijka idinla socodsiinaya anigoo Cabdirasaaq Sheekh Maxamed, Cabdisaaq Afrika. Dhanka farsamada iyo kaamarada waa saaxiibkay Nuur Muxiidiin. Waa tahay guddoomiye, saad ka dhawaajisay muddo dheer ayaad xafiiska joogtaa, muddo dheer xafiiska ka shaqaynaysay. Inta xafiiska aad joogtay ama sanadkan soo dhammaaday 2020-ka, waxyaabihii kuu qabsamay maxaa ka mid ah?
Aad u mahadsan tahay. 2020-ka waxay ahayd horta sanadkii noogu xumaa. Meel walbana waa laga soo qaylinayay coronavirus awgii. Cudurkaas saameyn badan buu yeeshay. Howlaheena ugu badnaa aan ka shaqaynayna wuxuu ahaa asaguuba ahaaba, asagaaba dib looga shaqaynayay. Tuulooyinka aan geynayna maalmihii ugu horreysay horta caqabada badan aan kala kulanno haddii aan rabno. Markii aan dadka dhex galno annagoo wejiyada xiran oo maaski iyo wax wadano, gloves gacmaha noogu jiraan, xaafadaha markaan tagno waxay dhahayeen dadkii raggii dadka walwaalnaa waa soo socdaan, dadkii cudurrada coronaviruska qabaana soo socdaan. Markaa wuu nagu cusbaa oo saameyn badan ma uusan nagu yeelan ka Jubbaland ahaan, Kismaayo ahaan. Kadib wixii ka dambeeyey way la qabsadeen dadkii, annagana waa u adkaysanay. Waxaan sameynay dhalinyaro badan, xaafad waliba guddi baan u saarnay oo xaafaddiisa uu ka shaqeeya maalin walba in xaafaddii la galo isbuucii saddex iyo laba mar. Kadib dadkii ayagaaba nala qabsadeen oo na weydiinayay: haye, gloves ma haysiin, mask ma haysiin? Waxyaabihii markii ugu dambeyn way la qabsadeen.
Waxyaabaha idin qabsoomay haddaan u gudubno.
Waxyaabaha inoo qabsoomay taasba way ahayd mid noo qabsoontay ahayd. Sidoo kaleeto waxaa jiray waxyaabo badan aan soo qabanay. Waxaan soo intaa aniga ahaa guddoomiyaha, waxaan filayaa laba soon baa na soo dhaafay.
Maasha Allah.
Labada soon alxamdulilah, inta badan soonkii waxaan sameynaynay sidee dadkan masaakiinta ah oo aan haysanin waxay ku afuraan.
Kaamamka barakacyaasha ku sugan.
Kaamamka barakacayaasha, dad magaalada laftirkooda degan oo Guryo carshaan deganaa jiraan, dad waxaa jiraan dhalinyaro ah. Sidee marka waxaan ku fikiraynaa dadkan ay afur ku heli karaan? Annaga waa afurheena, alxamdulilah. Ayaga sidoo ku afuri karaan, sidee ku suxuuran karaan suxuur fiican? Alxamdulilah, annaga maxaan ka geysan karnaa? Haddii aan isweydiin, annaga waxaan ka geysan karnaa wax aad u yar ahaa. Maxaan samayn karnaa? Marka su'aal is ordhignay, waxaan samayn karnaa dadka walaalaheen ah ee muslimiinta ee khayrka jecel inaan u bandhigno. Waxaan sameynay dad dhalinyaro ah, 30 qof ah. 30kii haddana usii kala qaybinay shan shan qof. Baajis baa loo sameeyey, lambaraan u sameynay. Suuqay subaxdii ay soo shaqo galaan 3 saac, suuqay saa usoo dhex maraan walaalka.
Waxaa ka qayb qaadateen tabarucaadka.
Tabarucaadka noocaas soonkii hore saasuu ahaa, soonkii xigayna.
Halka haddaan kaga gudubno soonka dhammaantiis, halka haddaan kaga gudubno oo aan u gudubno dhanka isdhexgalka bulshada iyo ciyaaraha haddaan u gudubno, maxaad ka qabateen dhanka ciyaaraha, haddii ay noqon lahayd hidaha iyo dhaqanka bulshada Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed, haddii ay noqon lahayd dhanka in dhalinyaradu ay ciyaaraan ee maskaxdooda laga soo leexiyo dhanka xagjirnimada iyo dhanka dhibaatooyinka iyo muqaadaraadka iyo tahriibka, maxaad qabateen?
Aad u mahadsan tahay, Cabdisaaq. Waxyaabaha aan qaban ayadana sidoo kaleeto way jirtay dhanka ciyaaraha, inkastoo haddana aan aniga dhinaceena aan ahayn laanta ciyaaraha, aan nahay laanta dhalinyarada. Waxaa jirtay barnaamij aan isugu keennay ilaa iyo sideed kooxood ama sideed xaafadood ama sideed deegaan ee Kismaayo hoos imaada. Lixda xaafadood, shanta xaafadood oo magaalada ka mid ah waaweyn: Calanley, Farjano, Faanoole, Guulwada iyo Shaqaalaha, iyo saddex tuulo oo ka mid a bannaanka oo Goobweyn, Qaamqaam iyo Yoontooy. Sideeddaas kooxa waxay heleen fursad Ilaahay siiyey in macnaha tartamo loo qabto, ciyaaro iyo hiddo iyo dhaqanba. Marka sida tooska waxaa noo hoos imaanaya annaga tan dhaqanka ah. Waa lagu tartamay, sideeddii kooxood waa ku tartameen. Ugu dambeynna xaafadda xaafad xaafadaha Kismaayo ka mid ah ee Guulooda la yidhahda ku guuleysatay. Dhanka sportskana annaga unbaa wadnay, laakiin waxaa hoosgeynay ciyaaraha maamulkii markaas taagnaa. Ugu dambeyn ayadana dhanka ciyaaraha waxaa ku guuleystay xaafadda Faanoole.
Waan gartay. Intaad guddoomiyaha ahayd, caqabadihii aad la kulantay xafiiskaagu uu la kulmay oo loo baahnaa in dhalinyarada wax loogu qabto, maxaa ka mid ahaa?
Wallaahi caqabado way iska jiraan. Mar haddii shaqo la qabanayo, caqabado way iska imaanayaan, laakiin caqabadaha waxay u baahan tahay in loo dhabar adeego. Alxamdulilah, waana kasoo gudubnay inta badan. Wasaaradda laftirkeed iyo dhalinyarada iyo ciyaaraha, maamulka naga sarreeya heer gobol iyo heer stateba, caqabado waa iska jireen. Sanadka hadda ugu dambeeyay xataa waxaa jiray saddex safar oo ka mid ah safarada. Waxaana fiicneed in annaga naloo soo bandhigo, naloo sheegay. Xataa ma aanan helin macnaha waxaan waa waxaasaa dhalinyarada u soo baxay, intaasaa ka soo baxday, qaabkaasay u soo baxeen, niman yahow ogaada. Xataa intaa ma aanan helin oo nala kuma macnaha tixgelinin. Saa ay tahayna annaga waxaan ka fiirinaynaa wanaagga iyo quruxda, marna wada shaqayn u jari mayno, waa wada shaqayn doonaa haddii Ilaah yiraahdo.
Dhanka markaan ka hadalno wasaaradda dhalinyarada dowlad goboleedka Jubbaland, wada shaqayn intee lagaa leedihiin? Wada shaqayntiinu bal haddii waxaa ka sheegtay.
Wada shaqaynta dhalinyarada, dhalinyaro oo dhan markii la dhaho, horta dhalinyarada Jubbaland waxay hoos imaadaan toos wasaaradday hoos imaanayaan. Hadday hoos imaadaan wasaaradda, annaga waxaan nahay degmo, heer degmaan nahay. Toos waxaan hoos tagnay annaga heer gobol, guddoomiye Axmed.
Guddoomiye, wasaaradda dhalinyarada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa toos u hoos tagtaan golaha dhalinyarada iyo degmada dhalinyarada degmada Kismaayo. Wada shaqayntiina iyo xiriirkiina idinka iyo wasaaradda haddii aad sharaxaad ka bixisid.
Waa mahadsan tahay. Wasaaradda dhalinyarada annaga waa hoos tagnaa, laakiin wada shaqaynta rasmiga ah annaga wasaaradda lama lihin. Ka degma ahaan waxaan wada shaqaynta rasmiga ah la leenahay gobolka, guddoonka dhalinyarada ee gobolka baa annaga toos u hoos tagnaa. Haddii amarra soo baxayaanna asagaa na soo siiya amarada, haddii annaga baahiya aan gudbinaynana asagaan u gudbinaa. Asagaa marka heer state la aadayo, stateka marka toos wasaaradda u tagaya haddii Ilaah yidhaahdo. Qaabkaas ayaan u shaqaynaa wasaaradda.
Wasaaradda dhalinyarada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa toos u hoos tagtaan golaha dhalinyarada iyo degmada dhalinyarada degmada Kismaayo. Wada shaqayntiina iyo xiriirkiina idinka iyo wasaaradda haddii aad sharaxaad ka bixisid.
Waa mahadsan tahay. Wasaaradda dhalinyarada annaga waa hoos tagnaa, laakiin wada shaqaynta rasmiga ah annaga wasaaradda lama lihin. Ka degma ahaan waxaan wada shaqaynta rasmiga ah la leenahay gobolka, guddoonka dhalinyarada ee gobolka.
Annaga toos u hoos tagnaa. Haddii amarra soo baxayaanna asagaa na soo siiya amarada, haddii annaga baahiya aan gudbinaynana asagaan u gudbinaa. Asagaa marka heer state la aadayo, stateka marka toos wasaaradda u tagaya haddii Ilaah yidhaahdo. Qaabkaas ayaan u shaqeynaa wasaaradda.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijkeenii Codka Barbaarta oo toddobaad waliba aad kala socoteen TV-ga STN. Toddobaadkani waxaa barnaamijku idiga imaanayaa caasimadda kumeelgaarka dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana barnaamijka idinla socodsiinaya anigoo Cabdirasaaq Sheekh Maxamed, Cabdisaaq Afrika. Dhanka farsamada iyo kaamarada waa saaxiibkay Nuur Muxiidiin. Gudoomiye, sidaa la socotid, waxaa tahay gudoomiyaha dhallinyarada degmada Kismaayo. Bal ka waran wada shaqayntiina idinka iyo salaadiinta dowlad goboleedka Jubbaland iyo ururada haweenka iyo ururada maaragtay dhammaan ka jira dowlad goboleedka Jubbaland, xiriirkiinu waa sidee?
Waa mahadsan tahay, waa su-aal qurux badan. Salaadiinta iyo haweenka iyo dhalinyarada iyo dadka xoogo itaalka daran ee curyaamada ah waxaa laisku yidhahdaa ururada bulshada. Wada shaqaynteenana waa ay jirtaa oo waa un wada shaqaynaa, inkastoo heerkii la rabay ayan ahayn. Marka Waxaa loo baahnaa in wada shaqaynta rasmiga mar walba ay iska warhaayaan, taaka taaka iskula socdaan, isxiriiriyaan, laakiin keliya waxaa la iska warhaya waqtiyada ay barnaamij wax soo baxaan un oo laysu baahan yahay unbaa laysu soo wacaa.
Qeexda eerka. Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, bal sharaxaad kooban hadaa ka bixisid. Horey waxaa ka dhawaajisay in dhallinyarada Kismaayo gudoomiyaha u tahay xaafad xaafad iskugu xiran yihiin, aadna ayna leeyihiin gudoomiyayaal ka warqaba oo xafiiskaas si toos ah ugu soo ribood gareeya ama xogta usoo siiya. Bal guddigaasay u dhisan yihiin xaafadahaas aad aga warqabtaan, sharaxaaddaa ka bixisid.
Waa mahadsan tahay. Gudoomiyaha waxaan waa wax jaraanjar ah. Aniga gudoomiyaha golaha dhalinyarada degmada Kismaayo aan ahay. Waxaa hoos imaado shan lixda xaafadood ee magaalada Kismaayo iyo deegaanada hoos imaadaba. Lixda xaafadood ee magaalada Kismaayo waa ognahay, waa xaafadaha waaweyn. Xaafad walibana waxay leedahay gudoomiye iyo ku-xigeen iyo xoghayn guddiga fulinta ah. Sidoo kaleeto xaafad waliba waxay leedahay waaxyo ay leedahay, waax walibana wuxuu sii leeyahay gudoomiye iyo ku-xigeen iyo xoghayn. Qaabkaasuu u dhisan yahay dhalinyarada. Sidoo kale tuulooyinkana waa iska tuulo ahaan noogu diiwaan gashan tahay. Tuuladaasna guddoomiye ay leedahay dhalinyaro ah, xoghayn iyo guddoomiye ku-xigeenna waa ay la shaqeynayaan.
Okay. Gudoomiye, adigoo mahadsan, waxyaabaha aad qorsheynaysaan 2020-ka, 21-da la gelaya aa lagu jiraa. Gudoomiye, adigoo mahadsan, 2021-kan ku jirnaa, waxyaabaha aad qorsheynaysaan inaad qabataan maxaa ka mid ah?
Waa mahadsan tahay, waa su-aal qurux badan. 2021-ga ayaa hadda bilow noo ah, bisha koowaad aan kaga jirnaa, waa sax. Waxyaabaha ugu muhiimsan ah hadda aan rajaynaynana waxay tahay in aan sii xoojino in dhalinyarada ay isku sii duubnaadaan, in ayan aan ka shaqeyn, in ayan kala fakanin. Hadda mudda laga soo shaqeynayay isku hayntooda, in laysku wada haayo. Ayadana sidoo kaleeto wax allaale iyo wixii dhalinyarada ay qaban lahaayeen waa qaban doonaa haddii Ilaa yiraahdo. Ololaha nadaafadda ayaa wax badan inoo qorsheysan. Sidoo kaleeto waxaa inoo qorsheysan, maadaama marka horeeto aan ka soo shaqeynay ilaa iyo afar tuulo halkaan naga jirta, inaan soo wada dhisno halkaan ay keliya noogu dhisneed.
Tahay gudoomiye, waana kaaga mahad celinayna waqtiga aad nala qaadatay, sida qurux badan aad nooga ajiibtay in TV-ga STN aad waraysiisay. Fariintaada u dambeysa ee aad jeclaan lahayd dhalinyarada Soomaaliyeed iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed inaad hawada marisid maxay tahay?
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa in aan kaga faa'iideysto maanta wareysigan aan STN aan siinayo dhalinyarada guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan reer Jubbaland. Waxaan rabaa in aan iraahdo, dhalinyaroy, waxaan rabaa keliya inaan siiyo, inaan u sheego waddankan in ay leeyihiin dhalinyaro. Markaan dhahayo waddankan dhalinyara iska leh, wax waliba waxaa lagu qiimeeyaa dadka u badan. Dhalinyarada ayaa u badan waddankan Soomaaliya, sababtoo ah waxaa lagu tilmaama wax ka badan 75% dadka ku nool Soomaaliya inay yihiin dhalinyaro. Sida awgeed waxaan dhihi lahaa dhalinyaro, maadaama waddankan idinka aad leedihiin, waddankan gacan bir ah ku qabsada oo meel allaale iyo meel walibana ka muuqda. Waxaan dhihi lahaa sidoo kaleeto dad badanoo waxaa jiraan dhalinyaro ah ka faa'iidaystay siyaasaddana kasoo dhex muuqday. Waxaa jiraan kuwo kaloo badanoo aan ayagana sidoo kaleeto siyaasadda aan ku jirin oo xaafadaha joogaan.
Ayagaan waxaan leeyahay soo baxa, siyaasaddana ka qayb qaata, maadaama waddankan idinka aad leedihiin. Awalna odayaal iyo khibrad markii horeetaba lagu wadi jiray waddankan, 30 sanana la soo waday, halkaana aan taagannahay maanta. Waxaan rabnaa shalay haddii meesha waddankan lagu dhaqaayay khibrad, maanta waxaan rabnaa in lagu dhaqo aqoon, sababtoo ah dhallinyarada hadda joogto kulli 75% ayaga laftirkood waa dad aqoon leh. Marka aqoontooda in looga faa'iidaysto, waddankaana lagu sii dhaqo baan rajeynaa haddii Ilaa yarada fariintaas hawada u marinaya.
Waa tahay daawadayaal, waxaan intaasi ku soo afmaraynaa waraysigii aan la yeelinay guddoomiyaha dhallinyarada degmada Kismaayo. Waxaadna kala socoteen TV-ga STN. Toddobaadkani barnaamijka Codka Barbaarta wuxuu si toos idiga imaanayay caasimadda kumeelgaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Anigu waa Cabdirasaaq Sheekh Maxamed Cabdisaaq Afrika, dhanka farsamada iyo kaamarada waa saaxiibkay Nuur Muxiidiin. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijkan mid la mid ah, aniga iyo dhammaanba bahda STN oo isku duwan waxaan iga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.